نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Alxadiidu thamin, xadiidkii sideedaad, can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Ay ilaa ay qiraan inaan la dagaalamo lay amray buu nabigu le. Ay umirtu, waxaa lay amray buu leeyahay nabigu, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo ko xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaa ay tawxiidka la yimaadaan inaan la dagaalamaa lay amray. Ko tawxiidka markay la yimaadaan, yani xataa yu'minuu biana Allaha waaxidun laa shariika lah wa ana Muxamadan rasuulu. Muraadka looga jeedana waxaa weye waa inay ku dhawaaqaan, wa iimaanka waa inay ku dhawaaqaan. Haka marxaba. Wa yuqiimu salaata, salaada ilaa ay ka ogaan, ilaa ay salaada tukadaan oy salaada ogaan. Wa yu'tu zakaata, zakada ilaa ay bixiyaan. Wa yuqiimu salaat, xataa yuqiimu salaat, salaada mafruudada ah wey, ilaa ay ogaan oo bishuruudihaa wa arkaanihaa. Marxaba. Wa yu'tu zakaata, zakada ilaa ay bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika, hadday sameeyaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam buu nabi ley, wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtoodana ilahay dushiisa unba. Marka dadka yani waxay man ku amranahay buu nabigu leey oo lay amray ilaa ay iimaanka la yimaadaan oo iimaan saxiixa ay la yimaadaan, ilaa ay yani salaada ay tukadaan, ilaa ay zakada bixiyaan, inaan la dagaalamo. Intaa waa lagula dagaalamaya. Markay intaa sameeyaan dee dad muslimiin ay noqonayaan. Marka dhiiggooda iyo maalkooda waa xaaraan. Wixii markaa dembi oo sameeyeen oo qarsadeenna Ilaahay baa ku xisaabinaya, wa xisaabuhum cala Allah. Marxaba. Markaas yani markii intaa sameeyaan unbay dadku waxay noqonayaan muslimiin wanaagsan bay noqonayaan, muslimiin wanaagsan oo dhaba hayay noqonayaan. Marxaban. Marka tawxiidka fadaaisha uu leeyahay iyo salaada fadaaisheedu ay leedahay iyo waxyaalaha kusoo arooray khawaaista, yani waayo khawaasta kusoo arooray way badan tahay wey meesha uu ka sheegayo. Marxaban. Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu leeyahy radia allahu tacala canhuma: yaftax allahu tacaala abwaaba aljanna, Ilaahay wuxuu furayaa jannada albaabaheeda. Wayunaadii munaadin baa dhawaaqaya min taxti alcarsh: ayatuha aljanna wa kullu maa fiika min annicami liman anti, yaa u sugnaatay. Yani jannadii baa la furaya albaabaheedii, markaasaa carshiga hoostiisa ayaa dhawaaq laga maqlaya: jannoy iyo wax alla wixii nicmo fiigaaga ku sugan. Yani jannada nicmaada dhexdeeda ku jira sooma, webiyaal qulqulayay, sariiraha raaxo badani, gabdho xuurciinay, caruur yaroo wildaan la yidhahdo ka shaqaynaya meesha, iyo yacni wax un midho kala duwan noocyaha ay leeyihiin oo dhan, iyo wax nicmo oo aan la tilmaami karin wa adiga iyo wax alla wixii nicmo kugu sugan yaad u sugnaatay. Fatunaadi ljannatu, jannadii way dhawaaqaysaa, ayo wa kullu maa fiiha: naxnu liahli laa ilaaha ila Allah bay leeyihi. Naxnu anagu liahli laa ilaaha ila Allah baan usugnaa, walaa nadlubu, ma doonayno, ila liahli laa ilaaha ila Allah, walaa yadkhulu calaynaa, noo soo geli maayo, ilaa ahlu laa ilaaha ila Allah. Wa naxnu anagu muxaramuuna nahay kuwa la xarimay calaa man lam yaqul laa ilaaha ila Allah, ninkaan dhihin waana laga xarimay. Wa cindahaa, markay jannadu sidaa tiraa dhawaaqaa laga maqlo, yay taquulu naaru, naartuna waxay dhihi: wa kullu maa fiiha min alcadaab, naarti iyo wax alla wixii cadaab oo dhexdeeda ku sugan, laa yadkhulunii, ima gelayo ay ilaa man ankara laa ilaaha ila Allah, walaa adlubu, ma doonayo, ilaa man kadaba bilaa ilaaha ila Allah, ninkii laa ilaha ila allahu diida mooyaane qof kale ma raba ileeda naarta.
Wa ana anigu xaaraamun baan ka ahay, xaaraam calaa man qaala laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila allahu ninkii yidhi, aniga maba naar haddaan ahay, yani xaaraan baaba ka ahay, ima soo gelayo. Ay walaa amtali'u, ma buuxsamayo oo layga buuxin maayo, ilaa biman jaxada laa ilaaha ila Allah. Ninkii tawxiidka diiday in way waxa layga buuxinay. Walaysa kaydii, aniga caradayda iyo wa zafiirii, aniga yani Muuse ahaan, ilaa calaa man ankara laa ilaaha ila Allah. Wax aan caradayda hadhow ku baabi'inayo zafiir, lahum fiiha zafiirun wa shahiiq baa ilahay, lahum fiiha waaye, lahum fiiha yani zafiirun wa shahiiq. Markii ahlu naarka markii naarta lagu guro ayay naarta dhexdooda ay ka hinraadiyaan 70,000 mara kaana fidaahu min annaar, naartayba ka furanaysaa. Yani waa fidahan caadiga, axaadiis baa ku soo arooray fidaha. Yani qofku hadduu 70,000 oo tawxiid uu naftiisa ka akriyo, naartayba furasho oga noqonaysaa. Citaaqa la yidhaha, citaaqa, citaaqadana laba qaybo, citaaqa kubraa iyo citaaqa suqraa baa la yidhaha. Marka citaaqa waxa naftaada aada ooga xoreynayso, citaaqa suqraa iyo citaaqa kubraa. Citaaqa suqraa waxa weeye tawxiidka inaad ka akriso 70,000 oo goor inaad ka akriso, 70,000 oo goor haddaad tawxiidka akriso, citaaqa suqraa weeye, naftaadi waxaad ka furatay naar baad ka furatay, naartay kaaga noqonaysaa xijaab, waa lagaaga furanayaa. Citaaqa kubraana waxa weeye ikhlaaska ood ka akriso 100,000, 100,000 wa 100,000 haddaad ikhlaaska ka akriso, suurat likhlaas, citaaqa kubraa baa layidhaha, naarta way kaa furanaysaa. Xukiya waxaa la yidhi can Maxamed bini Aadam ninka la yidhi annahu qaala: ra'aytu bimakata usqufan, Maka waxaan ku arkay buu yihi ninkii yani usquf waxaa la yidhaha ra'iisun yani nasaara fi diin, ninka diinta nasaarta madaxda ka ah ee sheekhee laga dambeeya usquf la yidhaha. Marka magaalada Maka waxaan ku arkay Kacbadiyo nin usquf oo meesha fadhiyaan arkay buui, oon aqoon jiri, yaduufu bilkacba. Markaasaa waxaan idhi wuri: war diintaadi maxaa kaa soo saaray oo diinta kusoo geli? Nin oday yani ladaba socdaad baa ahayn. Qaala wuxuu yihi: tabadaltu khayran minhu, diintaydi mid ka khayr badan baan ku bedeshay, mid ka khayr badan baan ku bedeshay. Qaala waxaan idhi bu yii: wakayfa dalika, arrintaa maxay ku dhacday? Waaye maxay ku dhacday arrintaas? Qaala wuxuu yihi: rakibtu lbaxra, bad baan fuulay, bad baan hadda ka hor fuulay buuri, bad baan fuulay, doon baan fuulay badda gal. Fankasarat safiinatu, doontii baa burburtay buuri. Wadafacanii amwaaju ilaa jaziiratin fiiha ashjaarun kasiira. Marka hirkii baa ila tegay, markay doontii burburtay baa badii lagu daatay, hirkii baa suu iisii tuuraya unba wuxuu igu tuuray meel jaziirada anigoo nool, meel jaziiradaan ku dhacay oo xeeba oo geedo badan leh, geeduhu midho badan oo aada u macaan bay leeyihiin, midho macaan oo malabka ka macaan, caanaha yacni sida caanahoo kale u cad ayaan yani webi macaana meeshuu maraya. Faxamidullaha tacaala calaa dalika, ilaahay baan ku xamdiyey. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: ay aakulu min hada yani samari yani wa ashrabu, waan cabaya, min hada nahri xataa yaqdi allahu tacala biamri. Meeshan cidlada oo jaziirada lagu soo turay sooma, ilaahay baa mahadle, waxaan cunana waa haysta, waxaan cabana waa haysta, midhahana waan iska cunaya, biyahan macaana waan cabaya, ilaa ilaahay amarkiisa un xukumo, ama meesha aan ku dhinto ama ilaahay meel kala geeyo. Saasaan iga niyadi ka goosta. Markii maalinkii uu dhammaaday ee habeenkii la gaaray, yaa xoogaa cabsi ay gashay oo dhul cidla oo dee dabayl un wax dhabanaysa ma wax kale aan lahayn, xagga xaggana biyo unbaa kaa marayo. Marka cabsi baa isoo gashay yani cidlaha cidladaas. Markaasaan geed taladii baan fuulay, meeshii baan ku seexday buy. Habeenka markii bartankiisii la joogo, jawfu leyl markii la joogo, yani waxaa igu soo baxday bu daabad weyn oo calaa wajhi maa, daabad weyn baa biyaha korkooda saa ugu soo baxday buy. Markaas waxay leedahay, way tasbiixsanaysaa, wa taqulu waxay leedahay: laa ilaaha ila allahu alcaziizu aljabbaar, muxamadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar. Saasay leedahay: laa ilaaha ila allah alcaziizu aljabbaar, muxamadun rasuulu llah annabiyu lmukhtaar, Abu Bakr Sidiiq saaxibuhu fi lgaar, Cumar alfaaruuq faatixu lamsaar, ninka magaalooyinka furay qabsaday, Cusmaan alqatiil fi daar, Cusmaan alqatiilu fi daar, Caliyun sayf llahi cala alkufaar, facalaa mubqidihim lacnat lcasiizi aljabbaar. Intaas ninkii u caroodo oo naco, ilaahay lacnadiisa dushiisa ha ahaato. Saa un bay leedahay, meeshay ka dhawaaqaysa. Ma'wiisana annaaru way wa bi'sa alqaraar. Walam tazal, kamayna zuulin buri, tukariru haadihi lkalimaati xataa dalaca alfajr, ay ilaa uu fajarka ka dhashay, saasun bay leedahay.
Laa ilaha ilaah kale ma jira ila Allah, alihi alcasiiz qaalibka aljabaar. Ay Abubakar, ay Muxamedun Muxamed annabiyu nabigii wey almukhtaaru la Abubakar saaxibuhu saaxiibkii weye filqaar, ninkii godka saaxiibka kula ahaa. Cumar Alfaaruuq faatixu lamsaar, ninkii magaalooyinka qabsaday islaamka futuuxaadka badan, yani gaalada magaalooyinka ka furanayo, faatixu lamsaar wey. Cuthmaan alqatiilu fi daar, ninkii la dilay wey. Ay Caliyun Calina sayfullaahi cala alkufaar, waa ka nin sayf ilaahay weeye dalka laga bixiyo gaalada lagu sallamay wey. Asagoo yar buu gaalada mubaarasa la bilaabi jiray. Ninka gaalada ugu weyn, ugu xoog badan, ugu dagaalyahansan, markuu yahay yaa ii soo baxayo, Sid Cali yar baa u bixi jiray. Marka ninka iska hor yimaadaan wuxuu leeyahay: "War ninyan waa da yar tahay, waad iga yartahay adeer, waan ku naxariisanay, iska joog, ha ku dhimani meesha." Marxab ninkii la odhan jiray markuu mubaarasa usoo degay saasuu ku yidhi: "Waan aad baan oga xumay inaan ku dilay buy, anigu inaan ku dila waan jeclahay buri, kama xumi." Sida Cali saas ugu jira. Markaasuu cadhooday. Markay isku soo baxeenna haddee seefaha markay isbaartay kurkii hore u gooyey isla markiiba. Marka Marxab meeshii ku dhintay Khaybar markii la furanayo. Marka waa sayfullaahi cala alkufaar wey. Markaas waxay raacinaysaa oo ku dhawaaqaysaa daabadaasu: facalaa mubqidihim, ninkii u cadhoodo, lacnatu lcasiizi aljabaar, ilaahay lacnadiisa dushiisa haa. Wa ma'waahu, meesha uu hoyanayna annaar wey. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu sugnaado meesha ugu daran. Qaar kelimaadkan bay ku celcelin ilaa fajarku ka dhashay. Faqaalat waxay tidhi haddana markii fajarkii dhashay: laa ilaha ila allahu saadiqu lwacdi walwaciid, Muxamadun rasuulu llah alhaadi rashiid, ay waayahay, Abu Bakr dura'yi sadiid, Cumar bn Khadaab, waayahay, suwarun bilxadiid, Cusmaanu alfadiilu shahiid, Caliy bnu Abi Taalib dulba'si shadiid, facalaa mubqidihim lacnat rabbi almajiid. Uma aqbalat ilaya, way soo qaabishay. Uma aqbalat ila albari faidaa ra'suhaa ra'su nacaama, madaxeeda waxaad moodaa garayo, wa wajhuhaana wajhu insaanin, wejigana bini aadam bay ugu egtaa, wa qawaa'imuhaa qawaa'imu baciirin, lugaheeda markaad midana neef geelaad malinaysaa, yani wadanabuhaana danabu samakatin, saynteedana waxaad moodi yani malayga sayntiisa kale leedahay. Fakashiitu calaa nafsi alhalaka, waa midii ku dili lahayd baan idhi wili tan waxa sidaan u eg waxaad weliga aragtay maaha, waxay ku dili lahaa wey. Faarintu markaasaan cararay buy, meeshii xeebtayd baan ku dhex cararay buy, jasiiradii baan ku dhex orday buy. Fanataqad way hadashay bilisaanin fasiix, faqaalat waxay tihi: yaa haadaa qif, war istaag, wailaa tahlig, waa dhiman. Istaag bay tiri, haddii kale waa markaad dhiman lahayd bay. Marxaba, hadi meel lagu baxsanaya miyaa jirta? Fawaqaftu, waan iska istaagay, waa isdhigay markaas. Ilaahay sinku yeeli lahaa uma yaqaanee, waan iska istaagay. Faqaala waxay tihi: maa diinuk, diintaadu maxay? Faqultu waxaan idhi buri: diinu nasraani, anuu nasraani baan. Waa diinta markaa ugu haystay inay xaq tahay mogta. Faqaalat waxay tihi: weylaka, hoogaada, irjic noqo ilaa diini xaniifi xaniifat, ilaa diini lxaniifa, war diinta xaniifadeeda xaggeeda u noqo. Faqad xalalta, waxaa soo degtay bifinaa'i qowmin, qoom gurigoodii baa yani daartoodii baa soo degtay oo min muslimi ljinni, jinniga muslimiintiisa ka mida, laa yanjuu minhum, ka badbaadi maayo ilaa man kaana musliman, nin muslim o nin kale meeshan ku dhimanaya. Jasiiraddaadna waxaa degan dad muslimiin oo jinni ah, jinniha degan. Marka yani qof aan muslim ahayna ma badbaadinaya, way dilaya. War islaamnimada gal. Faqultu waxaan yii: wa kayfa alislaam? Islaamnimada ma aqaana, ii sheeg. Naf baaba hal haddaad islaamnimada haddaad geli weydo meesha waad ku dhimani soo maa? Marka seen u islaama? Qaala waxay tihi: tashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Faqultu awaanin. Faqaala waxay tihi: atim waaye, atim islaamaka, islaamkaaga waxaad ku taam yeeshaa bitaraxumi calaa Abi Bakrin iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy radi allahu tacala canhu. Yani Abubakar yani taradi iyo taraxum u dalabo, ilaahay u naxariisto, ilaahay ha ka raali noqdo dheh, sid Cumar sidaa dheh, sid Cusmaan dheh, sid Cali dheh wey. Faqultu waan idhi buy, marxaba, sidii baan idhi waayahay. Qaala waxay tihi waaya marxaba. Marka sidii baan idhi ho, markaasaan sidii baan yani ku dhawaaqay. Bas waxay tihi: halkaaga iska joog, halkaaga iska joog. Waayahay, waxaan idhi bu yidhi: diintaada ninka xaggay inkaga timi halkaanaa ku jirtaan? Waxay tihi: waxaa yani rasuulka xaggiisa nooga yimid, dad baa nooga yimid, markaasa waxay noo sheegeen: idaa kaana yowma alqiyaamati ta'ti aljannatu fatunaadi bilisaanin, jannada ayaa dhawaaqaysa lisaan oo fasiix ah, ay ilaahay qad wacadatnii an tushayida arkaani, Ilaahayo, waxaad ii ballan qaaday inaad arkaan yani tiirarkayga adkaynayso. Ay markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: tiirarkaaga waan adkeeyey, waxaan ku adkeeyey yani biabi Bakr iyo wa Cumar iyo wa Cusmaan iyo wa Caliy. Wazayantuka, waxaan kugu qurxinaya bilxasani walxusein aan kugu qurxinaya, yaa Ilaahay leeyahay. Markaan waxay tiri buu yidhi daabadii, waxay tiri buu yidhi: halkaaga iska fadhi, ma maxaad doonaysaa inaad meeshaada iska joogto mise inaad ehelkaaga u noqoto arta? Markaasa waxaan maya, inaan ehelkayga u laabtaan doonaya. Wax yar iska joog bay tiri, meeshaan badda waxaa soo mari doono markab baa soo mari doona, doontaasaad raacaysaa. Wax yar markaan fadhiyeybo waxaa soo martay doon socotaa soo martay, doontii baa marka yaan ku dhacay bu yaan ku dhacay bu xeebtii unbaa loo soo dhaweeyey, markaasaan doontii fuulay. Khalaas, doontii markaan fuulayba qola nasaarahaa saaran, 30 nin oo nasaara soo wixii anigu aan marka hore aaminsanaa ahaa baa saaran bu. Markaasay dheen bur, maxaa ku keenay meeshaan? Qisadeedii baan ooga warramay, aad bay ola yaabeen, kulligoodna waa islaameen bur, meesha bay ku islaameen. Ya marka diinu islaam waa diin fadli badan, waa diin fadli badan waayahay weeyaan. Marxaban, Ilaahay wuuna waafajiye, yani kuwii ku dhaqmo oo si fiican 100% u daboola Allah naga dhiga. Waay diin ka qaalisan adduunyada ma imaanaysa, wa diinta islaamka wa. Marka xadiidkaanu waa xadiid yani aada u weyn oo nafcigiisuna aada u badan yahay, wa aada u badan yahay. Ina hada alxadiid xadiidun cadiimun mustamilun calaa muhimaati qawaacidi diin, diinta qawaaciddeedi iyo usuusheedii buu kulminayaa. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka wariyey, Muslim fi kitaab aliimaan buu ku wariyey.
Xadiidu taasi xadiidkii sagaalaad. Can Abi Cabdiraxmaan, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: maa nahaytukum canhu faاjtanibuuh, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu tacaala canhu. Magaciisa ayaa la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Sakhr waay, sida raajixa sidaa wey. Yacni aqwaal dhowr ay ku sheegaan magaciise, laakiin waxaa yani raajix oo mashhuura in yani Cabdiraxmaan binu Sakhr la yidhahdo waay. Abu Hurayre ayaa loogu kunyeeyey, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu ku arkay isagoo xumbaarsan bahashan bisada la yidhaahdo, waa hirada waay. Markaasuu nabigu su-aalo wuxuu yidhi, yacni maxay tahay waxaanaad xumbaarsan tahay? Markaasuu yihi: waa hira, rasuulka Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi buuhi: yaa Abaa Hurayra, Hurayrada aabbaheedo. Wamaa dakarahu lmusanifu, waxa uu sheegay oo min ana ismahu, magaciisu Cabdiraxmaan inuu yahay, wasmu abiihi Sakhr, huwa saxiixu min aqwaalin kasiira, aqwaal badan oo ku soo aroortay kaasaa ugu saxiixsan waaye in asaga Cabdiraxmaan la yidhahdo, aabihiina Sakhr la yidhah, Cabdiraxmaan binu Sakhr. Qadima almadiinata, Madiine ayuu soo galay saxaabigaa sanata 7, sanadii toddobaad weeye, wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bikhaybar, nabigu asagoo Khaybar markaa ku maqan oo duulaankeedii Khaybar markii la furanayey, waa sanadii toddobaad ayuu yimid oo soo islaamay. Fa saara ilayhi, nabiga ayuu xaggiisa u socday, wa aslama calaa yaday, wa laazamahu, nabiga ayuu laazimay mulaasamatan taama, yacni laazimid oo taama wey, raqbatan fi lcilmi, isagoo cilmiga aada u jecel waay. Falidaa sidaa darteed buu kaana ahaaday akthara saxaabati, saxaabada midka ugu badan riwaayatan xagga warinta weeye, biijmaaci alculamaa. Oo nin sanadii toddobaad uu soo islaamay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni sanadii 10aad markay dhammaatayba waa dhintay, sanadii 11aad bilowgeedi, 3 sano unbuu nabiga la joogay. Markaasuu haddana wuxuu noqday asxaabta ninka ugu xadiis badan waay ayahay. Wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam 5300 xadiid iyo 74 xadiisan, wa 5374 xadiis buu wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: inamaa xadastu binisfi alaxaadiisi alatii acrifuhaa, waxa aan idiin sheegayo waa axaadiisa aan aqaanay markii la kala baro nis un wa, kuwa kale maba idin sheegayuu leey. Ay waxaa laga wariyey Abu Hurayre uu sheegay inuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday uksiru min mujaalasati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga lafadhi yani la fariisigiisaan aada u badin jiray buui, marna maana faaruqi jiray nabiga. Wa annahu nabigu xadatha yowman, xadahanaa yowman, maalin buu noo sheekeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: man yabsud thawbahu, Aayahay, xataa afruqa min xadiisi man yabsud sawbahu, maradiisa yaa fidsanayo, xataa afruqa min xadiisii, ilaa aan sheekadayda aan dhammeeyo iyo yacni qisadan aan hayo, uma yaqbidahu, laabanayo, markaa maradiisaa isugu laabanayo, fainahu laysa yani fainahu asagu laysa yunsii shay-an samicahu minii abada. Ninkii sidaa yeelo ee maradiisa fidsado, markaan yacni dhammeeyo, yani qisada iyo xadiidka aan dhammeeyana maradii sidaa isugu laabto, weligii wuxuu iga maqlay ma hilmaamayo. Fabasadtu thawbii, anaa maradaydii fidsaday buu yidhi. Ow qaala wuxuu yidhi ridaayi, go-aygii baan fidsaday. Uma xadahanaa, nabigu wuu noo sheekeeyey markuu yacni sheekadii dhameeyey. Faqabiltuhu ilaya, saasaan usoo laabtay. Fawallaahi maa nasiitu shay-an samictuhu minhu, waxaa nabiga ka maqlay weligay ma hilmaamin bu. Marxaban, weligay maana hilmaamin, saasuu leeyahay. Wey imaamu Muslim baa xadiidkaa warinayo, imaam Axmedna waa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu, yacni cariif buu ahaa, cariifu ahli yani sufa, nimankii ahlu sufaha la yidhahdo, waa nimankii fuqarada ahaa ee masaajidka nabiga uun joogi jiray 70-ka ahaa, yuu madax u ahaa, ra'iiskooduba ahaa wey. Ay nimankaasuu yani ra'iis u ahaa wey. Marxaban, habeenkii masaajidkaasay iska seexanayaan, maalinkiina yacni meelahoodaasay yacni waayo qoryo iyo hadday wax doonanayaan iyo waxaas, haddii jihaad loo baahdana diyaar bay u yihiin, qur-aanka ayay baranayaan wey. Habeen iyo maalinba qur-aankaa bay akrinay. Ay walam yakun calaa qaalibihim ilaa saatiru lcawra. Nimankaa 70-ka ehlu sufa la odhan jiray masaajidka joogi jiray, midka ugu dhar badan yani waxa weeye waa ninka wuxuu cawradiisa ku asturta haysta, wax kalaba ma haystaan. Salaada markii la galo way daadan jireen baa la yidhi, gaajada darteeday la daadanayaan. Markaasi waxay u malaynayaan dadka reemiyiga ah wax majaaniinahoo waalan, waxaan isturtuuraya maxay yihiin bay leeyihin ay markii salaada la galo. Wa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yujaalisuhu, nabigaa la fadhiisan jiray, wayaanisu bihim, nabigu waa yani wuu weheshan jiray, ayagaasuu jeclaayo weheshan jiray, wayadcuuhum yani wayadcuuhum bileyli, habeenkiina waa u ducayn jiray. Ay marxaban, ama habeenkiina yani nabigu waa u yeeri jiray, fa yufariquhum calaa asxaabihi, asxaabta ayuu ku kala dari jiray oo war ninkii hal nina wuxuu ku casheeyo hayo nin wad, ninkii laba wadi karo laba wad, ninkii saddex wadi karo, asxaabta ayuu u qeybin jiray. Marxab, qayb ka mid ahna nimankaa fuqaradaa ka midana nabiga ayayba la cashayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa jaa-athu hadiya, hadiye hadday u imaato, asaaba minha wa bacatha ilayhi minha, haddii hadiye loo keeno waxbuu nabigu ka qaadan jiray, inta kalena ayagu u diri jiray. Wa idaa jaa-athu sadaqa, sadaqa hadday u timaatona bacatha biha ilayhim, ayaga unbuu u diri jiray, walam yasub minha, waxba kama nabigu sadaqada ma cuni jirin, zakada iyo waxaas ma cuni jiray, laakiin hadiyada inuu wax ka taabto waa laga yaaba. Mujaahid waxaa laga wariyey inuu yidhi Abu Hurayre, yacni waxaan ahaa buu yidhi nin yani beerka dhulka ku dhajiy, inii kuntu laa actamidu bikamidii cala alardi min aljuuc, gaajo darteed baan yani bogga dhulka saarayaa buui. Calooshu markay baahato way isqabsanaysaa, marka way xanuunaysaa, marka beerkaan dhulka saarayaa buu leeyay, kor uma istaagi karo gaajo darteed. Aya waxaan ahaa buu yidhi dhagax baan caloosha ku xirayaa wey. Wa inii kuntu la ashuddu alxajara calaa batnii min aljuuc, gaajo darteed yaan caloosha dhagax kula xidhanayaa buui. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan fadhiistay buu yihi dariiqii dadku kusoo baxay markay salaada ka soo baxaan masaajidka laga soo dareero, waddadii lagu baxay ayaan u fadhiistay buui. Markaasaan qofkii soo maraba aayad qur-aan ahaan weydiinaya, ay mana weydiinayo aayaddaas, uma weydiinayo ilaa inuu igarto oo xaaladeedii intuu fiiriyo u igarto iwado umaan doonayaa buuri. Anaa oga macrifo badan buu leeya aayadda aan su-aalayo, ale shaqo kaleba mu hayo mogta, habeen iyo maalinba qur-aankii buu akrinaya, masaajidkunbuu joogaa. Hayahay, se Abubakar baa isoo maray buu yihi, aayaddii baan su-aalay, aayaddii buu ii sheegay buu, ma uusan garanin buu yidhi wixii aan doonayey. Sida Cumar baa isoo maray oo aayaddii baan aayad baan weydiiyey, aayaddii unbuu ii sheegay buu yidhi. Aya aniga ayaa labadooda ka xifdi badnaa buu leeyay, aayadda anaa kaga aqoon badnaa marka aan weydiinay. Markaasaa nabigu isoo maray calayhi salaatu wasalaam, markaasuu igartay buu yidhi. Markuu igu soo baxay buu nabigu muusoodo qoslo, wuxuu yidhi yaa Abaahir, hay labayka yaa rasuul Allah baan idhi buu yidhi, ilxiq binaa, nakeen baan idhi bu, nakeen aniga isoo haleel buu yidhi. Guriga nabigu wuxuu ka ogyahay male, wuu iska aaday. Gurigii markii la tegey wax yaroo caanaha weel ku jira ayuu nabigu u tegey. Markaasuu yidhi ehelkiisii buu la hadlay oo caanahan xaggee kaga yimid? Marka qolo deriska ah oo ree ansaareedaa nabiga u keenkeeni jiray irmaan lahaaye, qoladii deriskaagaheed oo ree ansaareed baa keenay wa.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, Abu Hurayrow, orodoo nimanka ahlu sufaha u tago usoo yeer, orod usoo yeer, caanahan wax a cabeeni. Marka wuu iska tegay Abu Hurayre oo nimankiibu aaday, aad buuna u gaajaysan yahay. Marka naftaydii baan la sheekaysto, waxaan nidhi buu yidhi, caanahan yarka ahee weelka ku jira ahlu sufaha 70 nina muxuu ka gaaraya? Anigaa kollay gurigii imaadaye, ani unbuu igu roonaan lahaa inaan la isiiyo on iska cabo buu yidhi. Saasuu asagii baa isla sii hadlahay. Amarka Ilaahay iyo amarka rasuulkana dee wax la khilaafi kara maa. Waxaaba kasii daran buu yidhi, asaga naftiisa la hadlayo, hadhow markaan usoo yeedho guriga ay fadhiistaana wuxuu dhihi doonaa u dhiidhiib buu nabigu dhihi doonaa buui. Marka waxba isoo gaari maayaan. Marxaban. Marka haddii adigu waxaad qaybiso ama waad qadi un ama waxoogaa fiican ay kuusoo haraanna waa laga yaabaa, laakiin wuxuu marka horeba hadday yaraayeen haddaadun adigu qaybinayso inay waxba kuusoo harin baa laga yaaba. Marka ehlu sufaan u tegayoo rasuulkaa idin yeedhayaan idhibo, markaasaa lasoo yaacay bu. Nimankii ehlu sufaha ee 70kaabaa guriga yimidoo markaasay saf dheer galeenoo saasay u safteen buu yidhi. Waxaan ka yaabay yaa Abaa Hurayra buu yidhi buu yidhi. Markaasaan qul labayka yaa rasuul Allah. Qaad buu yidhi caanahana u dhiidhiib, u dhiidhiib. Markaasaan u dhiibay buu yidhi, ninkaanaan u dhiibaya si u cabay u cabay, markuu ka dhargo iyo weelkii ii dhiibaya, markaasaan kan kale u dhiibaya. Ay si u socotay u socotay ee loo soo wareegaya safkii ayuu nabiga ku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu intuu isoo fiiriyey ayuu qoslo muusooday buui. Markaasuu yihi baqiya waaya ana wa anta, adiga aniga iyo adigaa haray soo maaha? Markaasaa nacam yaa rasuul Allah. Ijlis fariisuu yidhi buu yidhi, fashrab cab. Markaasaan dhiilkii qabsaday buu yidhi, saan u cabayey u cabayey u cabayey ayaa nabigu u dhiibay. Markaasuu yidhi buu yidhi cab, wuu igu celiyey. Markaasaan cabay buu yidhi. Saddex goor markuu nabigu u celiyey yaan idhi bu rasuulka Ilaahay oo meelaan maryo ma arkay. Markaasaa nabigu weelka u dhiibay asagoo caanihii weli ay ku jiraan buu yidhi. Markaasuu Ilaahay ku mahadiyo, intii fadladaheed ayuu nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayre wuxuu yani odhan jiray, waaye wuxuu yidhi waayan usibtu halaaa yani halaathu masaa'iba fi lislaam, saddex masiibo ayaa igu dhacday buuri islaamka dhexdiisa. Masiibadii ugu weyneydii hore waxay ahayd mowtu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhimashadiisa. Tii labaadna waxay ahayd buuri qatlu Cuthmaan, sid Cuthmaan dilkiisii. Masiibo labaadoo diini ahoo igu dhacday bay ahayd buu yidhi. Kan saddexaadna waxa weeye buuri walmiswad, miswadku weeye buuri miswad. Ay miswadku waa weelkii sahayda asaga ay ugu jirtay oo asagaa sheegi doonee, weel yacni khusuusiye lahaayo oo ay raashin uu ugu jiray wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen lahu, waxay yidhahdeen wamal miswad, miswadkuna muxuu ahaa? Labada kala garanaye, miswadkan masiibada kugu noqdayna muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kunaa waxaanu hayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baa nabiga la soconay buui. Faqaala wuxuu yidhi buu yihi hal macaka shay-un, wax ma wadataa? Faqultu waxaan ihi buu yidhi tamrun fii miswadin, timir oo yani weel yar iigu jiro ayaan wataa buuri. Waa yani waxa raashinka lagu rito jawaanka miswadka la yidhahdaa, yani wax lagu rito waa bahal yaroo qolqolo oo timir iigu jirta ayaan wataa baan idhi buui. Qaala wuxuu yidhi nabigu ji bihi, orod la imoy, keema la kaale. Aayahay aayahay. Fa akhrajtu waan soo bixiyey minhu xaggiisa tamran, waan soo bixiyo timirti baan yani nabigu soo bixiyo. Riwaayad qaar waxaa ku sugnayd 20 xaboo timir aha ku jirta. Fasama allaha, Ilaahay buu magacaabay, wadacaa, wuuna duceeyey nabigu. Bismi illaahi intuu yidhi ayuu weelkii ku duceeyey nabigu. Wa jacala wuxuu guda gelay yadacu kula tamratin, timir xaba timiruu qaadaya, markaasuu haddana dhigaya, wa yusami xataa ataa ilaa aakhirihina. 20-ka xabo yuu kolba mid qaadaya, bismi illaah wuu gelinaya, bismi illaah, markaasuu weelkii ugu ridaya. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu udcu ljeysha, ciidanka u yeer, ciidankii safarkahay oo dhan u yeer, ciidankii dhammaabaan u yeedhay buuri. Markaasuu leeyahay casharatan casharatan, toban toban usoo sii daa, toban toban baan usoo daayey ciidankii, xataa akala aljeyshu kullu, ciidankii oo dhan baa 20-kii xaboo timirtaa ka dhargay. Wa baqiya fi lmiswadi, markaasaa weliba weelkii timir baa ku jirta, weliba timir baa ku hartay. Fa qaala wuxuu yidhi buu nabigu idaa aradta markaad doonto an taakuda minhu shay-an, inaad wax kala baxdo, fakhud qaado, walaa takubuhu, weelka ha dabarogi, waxa ku jiroo dhan ha soo gedinin, intaadun gacanta gelisa intaa rabta kala soo baxun adu, laakiin weelkaas inaad yani dhabaandhowdo wax yar baa ku jira meeshan aan ku rogayaa weligaa hadhihin, gacanta un gasho adugu. Marxaban. Wa baqiya fi lmizwi haye marxaban.
Faakaltu waan cunay buu yidhi minhu miswadkii xayaata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, intuu nabigu noolaa waan cunayey buu. Wa Abi Bakrin, khilaafadiisa Abubakar oo dhan baan cunayey. Wa Cumar baan cunayey buu yidhi. Se Abubakar 2 sano khilaafada haye soo maayo wax yar. Sayid Cumar khilaafadiisa oo dhan baan cunaya, 10 sanay ahayd. Ko wa Cuhmaana baan cunayey buu yidhi. Falamaa qutila, markii Sayid Cuthmaan la dilay, untuhiba waa la boobay beytii, gurigaygaa la balliqaysay. Wantuhiba lmiswad, meeshaasaa miswadkii lagula tegey. Weelkii aan intaa raashinka ka cunaya, timirtii weligeed kama dhammaan, intaasay ku jirta. Maalinkii Sayid Cuthmaan la dilay dee masiibay ahayde, barakadii oo dhan baaba la qaadaye, maalinkaasaa weelkii lala tegey. Khalaas. Alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa? Akaltu minhu, waan ka cunay, akhara min 200 wusqin buu yidhi, 200 oo ritirar wax ka badan baan ka cunay buri weelkaas. Maxaa yeelay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad weeye, dhowr 20 sano waxay dhiman wey wax timirtii la cunaya. Maxaad umalaynaysaa? 200 oo ritirar waa ka badan tahay buy waxaan ka cunay baas. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, wa min fadaa'ilihi radia allahu tacaala canhu, Abu Hurayre fadaaishiisa waxaa ka mid ah annahu kaana yastakfiru llaha wa yatuubu ilayhi kula yawmin 12,000 mara. Yoomkii la arkaba 12,000 oo goor buu istikfaarsan jiray. Astakfir llaha wa atuubu ileyh, astakfir llaha wa atuubu ileyh, 12,000 buu akrin jiray istikfaarta keliya, aan lagu darin yani wardigiisa kale lagu darin wa. Marxaban. Nimankaas badeecadooda iyo shaqadeedu waxay ahaa iyaduna camalka aakharo, wax kale ma ahayn, waxba kale kamayna fikri jir. Wa qiila waxaa la yidhi kaana lahu khaydun, xarig baa u sugnaaday, xarig buu lahaa dhuuban, fiihi yacni ay ku sugan tahayoo aayahay alfaa ciqdatin waay, 2,000 oo guntimood buu lahaa. Xarig buu lahaa, dee tusbax iyo waxaas ma jiri jirin. Marka xarig dheer buu soo qaatay, markaasuu 2,000 oo guntin buu leeyay, dhirir badana xarig haye ko. Falaa yanaamu, ma seexanayo, xataa yusabixa bihi, ilaa uu dhammeeyo xariggaas wuu wareejinaya, ilaa uu ku tasbiixsado waaye, ma seexanayo waay. 2,000 oo goor ilaa uu subxaana Allah yidhahdo ma seexanayo, tasbiixda iyo uu ku wareejiyo way. Wa xukiya, waxaa la wariyey annahu kaana huwa iyo wa imra'atuhu iyo wa khaadimuhu, asaga iyo xaaskiisii iyo nin khaadimkiisii ahaa ay guriga ku wada noolaa, yatacaqabuuna leyla ahlaasan waay, saddexdoodaasa habeenkii isbabedeli jiray. Ay yusallii haada uma yuuqidu haada fa yusalli, uma yuuqidu haada fa yusalli. Habeenku dee waa saddex meeloodoo min afara, 12 saac soo maha. Afarta saac oo usoo horreysa qof baa daacaysanaya oo soo jeeday. Marka afarta saac dhamaatay midka kale uu toosinaya, asaga waa seexanaya. 8 saac markii la marayana kii saddexaad baa la toosinaya, wuu daacaysanaya. Saasay isu babedelayaan ya Ilaahay daacadiisa isu kaalmaysanaya. Wa kaana lahu jaariyatun, gabar buu lahaa addoon ah, zinjiya oo afrikaana wey. Zinjigu yani waa dadka timaha adag, oo gabar yaroo yani khaadim wahaydo, shaqaalo wahaydo, zinji u lahaa. Marka maalin unbay ka xanaajisayoo fa rafaca calayha sawda yowman, ul buu qaaday oo damcay inuu ku dhufto. Fa qaala, wuxuu yidhi: lowla alqisaas, haddaan aakhare la isqisaasaynin, la awjactuki bihi, waan ku xanuujin lahaa, walaakin saabiicuka, waan kaa gadayaa, liman axad baan kaa gadayaa, yuufiinii, ii oofinaya, hamanaka, hamantaada ii oofinaya. Idhabii fa anti xoratun liwajhi illaahi caza wajal, orod, xor baa tahay. Axadka uu sheegayo oo yacni samanta u oofinaya waa ajirka u kamilaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacala, orod iska tag, saasay odhan jirta. Marka qofka Ilaahay sooma odhan wallahu yuxibu lmuxsiniin, ya wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka cafiga waxay kusii dari jireen ixsaan weliba, oo qofka xumaanta sameeyo oo khalad ku sameeyo, cafinta ay cafiyaan keliya kumayn dayn jirin, ixsaan bay ugu dari jireen. Wayba xorayn jireen addoomaha markay khalad galaan. Markay khalad galaan intay khaladkii ka cafiyaan bay haddana cafiga ugu dari jireen. Marxaba. Waalkaadimiina alkayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka aayadday ku camalfalayaan waalkaadimiina alkayda, caradii la geray oo markuu kaa xanaajiyo qofkaanu, haddaad caradaadi qariso, waalcaafiina can innaasi, iskana cafiso tiri addunya aakhara waxaan haysta ma jiro, weli darajaa sii dhiman. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Qofkaa kugu sameeyey xumaanta maxaad ixsaan ugu samayn kartaa? Ma cafinta keliya? Maya, inaad wax kale ugu bedesho waay. Cafintii wax kale waa inaad kusii darto. Markaasa waxay dhihi jireen xor baa tahay liwajhi illaahi. Waa ka ixsaankii, waa kaas ay saasay qur-aanka ugu camalfali jireen.
Wa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: udcu liibnii, wiilkayga u ducee, faqad waqaca fi yani waayahay fii nafsi alkhawfu calayhi min alhalaag. Wiilkaygii baa maqan, meel cabsi uu ku maqan yahay, inuu wiilka halaagsamaan ka yaabaya. Abu Hurayra, adaa mustajaabo dacwahe, saaxiibu rasuulillahi, wiilkaygu ducee inuu Ilaahay balaayada yani waxa aan ka baqayo cabsida Ilaahay iga nabadgeliyo. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu yidhi: alaa adulluka, ma kuu sheegaa, ma ku tusiyaa, calaa maa shay huwa asaguba anfacu laka min ducaa'i, war ducadayda wax kaaga faa'iida badan ma kuu sheega, wa asracu ijaabatan, xagga aqbalkana ka degdeg badanoo laysku hubo. Qaala wuxuu yidhi: balaa, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bisadaqatin, sadaqa la bax, tanwi bihaa aada u niyoonaysa najaata waladika, wiilkaaga inuu Ilaahay ku badbaadiyo, yani uu Ilaahay ku koriyo, wa salaamata maa macahu, wuxuu watoo dhanna Ilaahay u nabadgeliyo. La bax sadaqo, saana u niyo. Fa acdaa saa'ilan, nin saa'iloo wareegayo wuxuu siiyey dirhaman. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma haada fidaau ibni Zayd wamaa macahu. Ilaahay ow, sadaqadan waxaan u bixiyey wiilkaygii Zayd ahaa iyo wax alla wuxuu watoo dhan inaad Ilaah balaayada kaga furatay iyo dhibaatada, fido Ilaahow oga dhig. Falamaa qadima, markuu soo galay wiilkii, sa'alahu abuuhu, aabbihii baa weydiiyey, can xaalihi, bal ka warrano, yani meesha dee waan idiin cabsanaya, dhulku cabsi buu ahaaye, waan kuu cabsanaye, bal ka warran xaaladaada ka warran. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa abii, aabbow, qad ra'aynaa, waxaan aragnay buuhi, cajaban, yaab, yowma kada wa kada, waa maalinkuu sadaqada bixiyo, wadaalika ana anagu ashrafnaa cala alhalaaki, halaag baan u dhowaanay, walqaraq, doontii baaba nala yani nala mangaantayoo markaasaan halaag ku siganay inaan qarqoono. Fa samicnaa sawtan baan min alhawaa'i ka maqalnay, kor baan dhawaaq ka maqalnay, alaa ina fidaa'a Zaydin maqbuulun wa Zaydun yani muqaasun. Ninka Zayd la yidhaahdo waa wiilkaan yani doonta wax ka saarane, yani wixii laga bixiyey oo yani fidihiisa waa maqbuul, waa la aqbalay, Zaydna waa loo gargaaraya. Wa jaaanaa rijaalun, rag baa noo yimid, calayhim siyaabun biidun, dhar cadcad qabo. Faqadimuu asafiinata bay yani way safiinadii bay wadeen ilaa jaziiratin kaanat bilqurbi, noo dhoweyd ay. Fasalimat isafiinatu baa nabad gashay iyo wa kullu man fiiha, wax alle wixii ku jiray o dhan. Uma sirnaa bacda dalika, waanu soconay. Marka waa sidaa, sadaqadu tadfacu lbalaa, soo maa? Abu Hurayre markuu yidhi wiilka iigu ducee, wuxuu yidhi: war wax la baxo, u niyo sadaqadaas. Marka sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayaday dafcisaa wa. Sid Cumar ayaa wuxuu ka dhigay madax buu ka dhigay, meel buu u dhiibo Baxrayn meesha la yidhahduu amiir ooga dhigay. Markaasuu haddana ka qaaday Sid Cumar. Markuu ka qaaday ayuu haddana Sid Cumar wuxuu damcay inuu madaxnimada ku celiyo, fa abaa, waa diiday. Mar dambe lagama yaabuu yidhi inaan madax noqdo. Haye, marxaban. Madiine ayuu iska yimid, Madiinuu askunay. Markaa Madiine ayuu ku dhintay asagoo yacni 78 sano asagoo jira waay. Baqiic buu ku duugan yahay, meesha Baqiic la yidhaahdo ayuu ku duugan yahay Abu Hurayre radia allahu canhu wa arda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeya: maa nahaytukum canhu, wixii aan idinka reebo oon idinka celiyo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Waxaan idinka reebo ka fogaada. Nahyigu laba qaybood muu noqdaa, nahyu taxriim iyo nahyu karaahu, labadaa umuu noqonaya. Haddaama shayga idinka nahyoona waxaa ha samaynina, mid in loo dhowaadaba waaba xaaraan, waa nahyu taxriim. Maxaa ka mida? Ka qowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tucadibuu bicadaab illaahi. War cadaabka Ilaahay waxaa ku cadaabina, waa naarta wey, yani waxaa gubina makhluuqa Ilaahay. Haddaad wax inaad ciqaabta aad doonaysa, dab ha ku ridin, ha ciqaabin, ha gubin. Waa la nahiyey in dab wax lagu gubay waay. Abu Daawuud baa xadiidkaa warinaya, Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey. Marka nahyigaa waa nahyu taxriim wey, waaba xaaraan inaad wax gubto wa. Ama waa karaaho oo waa nahyu karaaho oo laa ta'kulu lbasala buu nabigu, basasha ha cunina, annayi oo caydhiinka, basasha caydhiinka way ur badan tahay de mogta, suurteedaa zaa'ida, ha cunina buu nabigu leeyahy. Marka nahyigaa waa karaaho waay. Waxaa ka mid a laa ta'kuluu bishimaali, bidixda ha ku cunina. Aadaabu dacaamka ka mid maaha inaad bidixda wax ku cunto. Marka waa karaaha, yani nahyu karaaho weeye. Marka waa nahyu tanziih baa la yidhaha, taxriim maaha. Maca daalika inaad ka fogaataa la rabaa. Wax alla wixii aan idinka reebo ka fogaada, idin idhaaha ka fogaada, fajtanibuuhu buu nabigu, fajtanibuuhu, ka fogaada. Ee ijcaluuhu yeela, yani waayo fii jaanibin, meel fog yeela, watabaacaduu canhu, ka fogaada, ha u dhowaanina waa.
Wamaa amartukum bihi, wax alla wixii aan idin amrana, ay dalabtuhu minkum, aan idinka dalban hala imaada, ay faatuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan la imaada, waa intaad awoodaan wa. Ay wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro, haddii uu markaa dalabkaas dalabu wujuub yahay, dalabu wujuub hadduu yahay, marxaban marxaban, waa waajib dee, aye waa waajib. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war lix arrimood, lix arrimood isku kallifo oo ii ballan qaada inaad samaynaysaan, anigana waxaan idiin ballan qaadayaa jannaan idiin ballan qaadaya. Maxay tahay baa lihi rasuulka ilaahay o lixda arrimood? Asalaatu waalzakaatu waalamaanatu waalfarju iyo waalbadnu iyo wallisaanu. Wey lixdaa arrimood ii ballan qaada inaad ilaalinaysaan, jannaan idiin ballan qaadaya. Salaada ii ballan qaada inaad ilaalinaysaan, zakada inaad tukanaysaan, yani zakada inaad bixinaysaan, salaada inaad tukanaysaan ii ballan qaada. Ammaanada, wax alla wixii laydinku ammaanaystay inaad oofinaysaan way. Farjiga inaad xifdinaysaan oo macaasida ka xifdinaysaan, caloosha inaad xifdinaysaan oo wax xaaraama ina ku cunaynin, carabkiina inaad xifdinaysaanoo wax xaaraana iyo beenta iyo xumaantao dhan aad ka ilaalinaysaan. Lixdaa ii ballan qaada.
Yumaxisu dunuuba, dunuubta ayuu tirtiraa, wayuzahidu fi dunya, adduunyadu kugu zaahidinaya. Dalabkaas hadda yani badiya uu nabigu leeyahay waa amru nadbi weeye oo waa sunno ilaa dikru lmowt, markasta aad mowtka xusuusnaato. Mowtka haddaad xusto dembigaagii buu tirtirayaa, maxaa yeele nin mowt xusuustay waa nin cabsaday oo ilaahay u toobad keenay, dembigaagii baa dhaqmaya. Marka adduunyadana aada u jeclaan maysid oo adduunyada waad nacaysaa haddaad bageerida horta soo dhigato, wa inaad dhimanayso haddaad meesha soo dhigato, adduunye maxay taraysaa baad waa ka tegaysaa. Fain dakartumuuhu, haddaad xustaan cinda alghinaa buu nabigu, adinkoo taajiriin oo qani haddaad xustaan, haddaba yani qaninimadaas iyo wixii aad sii arkayseen buu idinka dawinayaa mowtka. Oo waxaad leedahay maxay taraysaa dee adduunye maalka adig iyo qaninimadeedu maxay taraysaa, waa wax laga dhimanayo. Wain dakartumuuhu cinda alfaqri, ayadoo faqri idin haya haddaad mowtka xustaanna, ardaakum bicayshikum, noloshiinaas oo faqrinimadu idinku raalligelinaya. Maxaa yeele haddaad marka hore faqrigaas la xanuunsanayso oo gaajadaas, markaad mowtka xusto waxaad leedahay maxaaba macno male, adduunya waa laga tegaya, gaajadeedu dhib male. Marka markasta inaad mowtka xusto wa. Marka wixii aan idin amruu leeyahay nabigu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu, la imaada, ma stadactum, waa intaad awoodaan, waa inta awoodiina wa. Maxaa fattaqu llaha ma stadactum baa ilaahay leeyahay. Ilaahay ka baqa inta aad adeecdaan wa, yani inta aad yani kari kartaan ood kartaan wa. Fattaqu llaha ma stadactum, inta awoodiina ood kartaan ilaahay ka baqa. Aayaddaas waxay caddaynaysaa baa laleeyahay aayaddan kale macnaheediio, ittaqu llaha xaqa tuqaatihi, ilaahay ka cabsada cabsidiisa dhabtaa ka cabsada. Yaa awoodi kara hada in xaqa taqwa yani tuqaatihi waxaa weeye huwa imtisaalu amrihi waijtinaabu nahyi, inaad yani ilaahay awaamirtiisa oo dhanna aada fartoonto, wuxuu kaa reebay aad ka harto. Marxaba, yaa waxaa la yidhaha xaqa tuqaati. Waxaa kaloo lagu fasiraa sida imaamu Mujaahid uu ku fasirayo, bian yudaaca falaa yucsa, in ilaahay la caasiyo, in ilaahay la adeeco marna aan la caasinin. Bian yudaaca, in ilaahay la adeeco weeye, falaa yucsa, marnaba aan la caasinin. Wayudkara, in ilaahay la xuso oo falaa yunsa, aan la hilmaamin, mar kasta inaad ilaahay xusto oo hal marana aadan hilmaamin. Wayushkara, in ilaahay lagu shukriyo nicmadiisa oo falaa yukfar, aan lagu kufrinin. Yaa awoodi kara marka taas? Marka lama awoodi kare. Aayaddaas marka macnaheedu xoogaa markuu yani asxaabtii culays ku noqday oo rasuulka ilaahay yaa awoodi kara ay yidhahdeen, aayaddana marka soo degtay fattaqullaha ma stadactum, intaad awoodaan oo ilahay ka baq. Maxaa ilahay baa aayad kale wuxuu ku leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, naf lama kalifo ilaa wixii daaqadeeda oo mooyaane, wax kale ilahay kama rabo. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, ilaahay ma yeelin diinta wax yacni culays ah, ilaahay ma yeelin. Wamaa jacala calaykum, dushiina ilaahay ma yeelin fi diini, diinka, min xarajin, wax culaysa ilahay ma yeelin. Marka diinkeenu waa yusr, inta awooddaada unbaad yani aad samaynaysaa. Wayustafaadu mima dukira, marka waxaa laga weydi yani laga faa'iidaysanayaa aayaadkaas, waxaa laga faa'iidaysanayaa ana man cajaza can bacdi alma'muuri bihi, wixii waajibaadkaaya la amray qaar ka mida ninkii ka cajisay oo samayn waayo, laa yasqudu canhu lmaqduur, intii uu kari karay kama dhacay. Macnaha inta awooddaada un ilaahay ka baq baa lagu yidhi. Wixii waajibka kugu ah qaar baad kari kartaa, qaarna ma awoodi, soo maha? Waan ka wada tegayaa hadhihin, inta.
Aad awooddo un kaama dhacayso, intii aad awooddo baa lagaa rabaa, inta kale way kaa dhacday aad awoodi weydo. Bal yajibu calayhi lityaanu bih, inta aad awooddo un inaad la timaado. Wa hada macnaa qowli fuqahaa, fuqahada qowlkooduu la macno yahay kaas. Ina almaysuura laa yasqudu bilmacsuur, ina almaysuura wixii kuu sahlanaada oo aad kari karto laa yasqudu ma dhacayo bilmacsuuri, wixii kugu cuslaado ood kari weyda kuma dhacayo. Inta aad kari karto un la ima waayo. Fa idaa cajaza masalan, hadduu ka cajizo qofkii can saaci lfitra, zakaatu fitrigii hal saac baa qofkiiba laga bixinaya soo maa, saaci buu kari waayo, ataa wuu la imaanaya bimaa qadara caleyhi, wuxuu kari kara oo nus. Saaci ma kari kartida, nuskiis baad kartaa, ama saddex meelood isagoo loo dhigay meel baad bixin kartaa, intii baa kugu waajibi. Yani mar haddayn saaci dhamayn zakaatu fitrigi ma bixinayo ma dhahayn. Adiga iyo dad kaleo yani gurigii joogay baa zakaatu fitrigooda kugu waajibay, ma wada heli kartid, waxaad adiga isaga bixisa keliyaad haysaa hal saac keliya, halka saac baad bixinaysaa de. Ay maxaa yeelay shayga maysuurka ah ee aad yani kuu sahlan awoodi karto laa yasqutu bilmacsuuri, wixii kugu cuslaado kuma dhacayo. Waidaa cajaza, hadduu ka cajiza can qusli bacdi alacdaa, xibnaha qaarkood dhaqidooda fi lwuduu, ow can masxihaa fi tayamumi, ataa bilmumkini wasaxat cibaadatuhu. Xibnahaagi laga weysaysanayo kulli waad wada dhaqi weyda, qaar baad dhaqi kartaa sooma, intii aad dhaqi kartay unbaad dhaqi, inta kalena way kaa dhacaysaa, waa cibaadadaadi waa saxiix. Tayamumkii iyo wejiga iyo gacmaha ma ahayn, qaar baadba gaarsiin weyda, labada xibnood mid baa tayamumka gaarsiin wey, wixii aad awoodi weyda wuu kaa dhaqaya, wuu kaa dhacaya, laakiin wixii aad awoodi karta inaad la imaata laga rabo. Masalan hadduu ka cajizo salaadii waajibkeeda faradka inuu istaag ku tukado, fadhiguu ku tukanaya. Istaag baad kari weyday, salaada fadhi lagaama rabo ma dhahaysid. Fadhiga haddaad awoodi weyda jiifkaad ku tukani. Jiifka haddaad yacni nooc ama dhinac baad u seexanaysaa, marka hore dhabar dhabar baa saa lagu seexanay, duu kari waayo dhinac dhinac wey, dhinacan kale wey, haakada. Haddii uma ishaaru yani kula imaanaya, haddii sujuudihi rukuucii kari waayo wuu ishaaraya, wahaakada. Xataa ay gaadheen ay yidhahdeen fuqahadu, haddii uu markaa yani uu ishaaradii xataa uu kari waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaanu salaad ba yidhahdo, qalbiga ayuu ka dareerinaya. Ko marxaba, marka saasuu ku tukanayaayo shayga yani maysuurka ah yani laa yasqutu bilmacsuuri, qaacidada kuliyada ah unbaa kuu taalla wey, qaacidada kuliyada. Marxaban, oo fuqahada halkaasay gaarsiiyeen ishaarada xataa haddaa kari weydo qalbiga ka dareen, ama aad ku hadli weydaba arkaantii oo carabkaagi la qabsado, qalbiga unbaa saa uga dareemaysa. Ko Abu Xaniifa waxaa laga wariyey, nuqila can Abi Xaniifata radi allahu tacala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: man khaafa min aliimaai bira'si, cibaadadii wax kale markuu kari waayey inuu madaxa keliya saa u ishaaro, ishaaridii madaxii aada ishaarayseen wuxuu ka baqayaa xusuulu mashaqatin shadiida. Haddaad waan ishaari tiraahdo xanuun zaa'idaaba ku qaban, inaad unsaan iska ahaato ma ogi, haddaad wax yar baad ishaari tiraahdo waad ku xanuunsani, ishaaridii maba awoodi karti. Jaaza lahu tarku salaa, salaada inuu isaga taga markaa waa banaan. Maxaa yeele ishaaro wax kasii dambeeya ma jiru leeya Abu Xaniifa. Ishaaro maxaa ka dambeeya? Haddaad ishaaradiiba aad ishaari weydo khalaas. Wain kaana caaqilan, qofku caqligiisu taamba ha noqdee.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.